Tamartii khayrad midiiba nooc yahay, macdankiyo tamartii khayrad midiiba nooc yahay, dalkan lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay, dalkan lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay.
Waa mahad haddii maanta u maleegtay qarankeennu. Waa mahad haddii maanta u mareegtay qarankeennu.
Dahabiyo macdanaasan iyo shidaal mugiidhaasan,
Manfacood la soo saaro.
Manfacood la soo saaro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii macdanta iyo tamarta Radio Hargeysa oo toddobaadkii baanu laba jeer idinka soo gudbinay idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa. Toddobaadkan dhegeystayaal waxaanu kusoo qaadan doonaa qodobo ay ka mid yihiin ahmiyadda ay tamartu leedahay iyo sidoo kale kaalinta ay tamartu ka qaadato horumarka iyo xaaladda heerka isticmaalka ee tamarta ee Somaliland iyo qodobo kale. Waxaana toddobaadka barnaamijka marti ku ah Ibraahim Siciid Yuusuf oo ka mid ah dadka aqoonta durugsan oo leh dhinaca dhaqaalaha, islamarkaasna ka mid ah macalimiinta jaamacadaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreyn Ibraahim, Radio Hargeysaan kugu soo dhaweynayaa. Soo dhaweyn kabacdi, bal waxaad faahfaahin naga siisaa oo aad noo sharaxdaa ahmiyadda ay leedahay tamartu.
Tamarta marka laga hadlayo, inta badan khubarada xagga tamarta iyo khubarada dhaqaaluhu iyagoo wada jira waxay isla garwaaqsadeen oo isla garteen inay tamartu tahay mudanka ilaha dhaqaalaha. Marka ilaha dhaqaalaha marka laga hadlayo, iyadaa la qaataa oo ugu mudan. Waxaa kaloo tamartu runtii ahmiyad weyn ay u leedahay wax kastoo dhaqaaqa, tamarta ayaa dhaqaajisa. Marka kaalinta ay tamartu kaga jirto dhinac walba horumarka dhaqaaleed iyo dhaqan dhaqaaleed maaha mid lasoo koobi karo, laakiin waa mid la odhan karo tamartu wax kastoo dhaqaaqaba iyadaa dhaqaajisa.
Waa mahadsantahay. Kaalinta ay tamartu ka qaadan karto si guud ahaan horumarka, bal haddii aad dhegeystayaasha iyo annagaba noo sharaxdo.
Kaalin weyn ayay tamartu ka qaadataa horumarka. Waxaana jira horumar laysla qaatay adduunka 1992-kii wixii ka dambeeyey, horumarkaas oo ah horumarka waara ama waxa loo yaqaano sustainable development. Horumarkaa waara waxaa kaaba u ah oo udubdhexaad u ah tamarta. Sidaa awgeed wadana ma horumari karo, tallaabana ma qaadi karo ilaa uu helo kaabayaasha horumarka, oo ugu qodobka ugu horeeya uu yahay tamarta noocyadeeda kala duwan, haddii ay tahay tamarta guraysa iyo haddii ay tahay tamarta dib loo cusboonaysiin karaba iyo haddii ay tahay tamarta casriga ee cusub iyo tamarta ta loo yaqaano tamar dhaqameedka, traditional energy-ga, ee dadka matalan baadiyaha jooga ama miyigu ay isticmaalaan, oo iyadu ah ta asalka ah ee laga soo dheeganaya tamarahan kale. Marka si guud haddaynu soo koobno tira, waxaan kusoo koobi karnaa saddex qodob oo tamartu ay u qabato xagga horumarka. Waa qodobka koobaad ee horumar ma imanayo, gaar ahaan haddii ay tahay xagga transportationka ama gaadiidka, ilaa wax kasta oo dhaqaaqa uu helo tamartii uu ku socon lahaa. Tamarta ugu badan ee ilaa iminka adduunku aada ugu tiirsan yahay ee uu isticmaalo automobileska iyo gaadiidkii waxay dhaqaaqaaba isticmaalaan iyo warshaduhu intooda badan waxa weeye tamarta shidaalka ee kasoo jeeda waxyaalaha dhintay ee dhulka la falgalay ee tamarta laga soo dhigto. Waxaa sidoo kale tamartu ay iyadana door weyn ka qaadataa xagga horumarinta dhaqaalaha, oo waxay abuurtaa xagga warshadaha, oo siyaasadda abuurista ama curista warshaduhu ma hirgelayso ilaa wadanka laga dhiso xagga kaabayaasha tamarta. Sida tamarta matalan haddii ay tahay hydroelectric power, tamarta laga dhalinayo maayadda biyaha ee webiyada wadanada inta badan hodanka ku ah xagga biyahoo kale, iyo haddii ay tahay tamarta laga dhalinayo dabaysha, iyo haddii ay tahay tamarta laga dhalinayo mawjadaha badda ee biyaha laga dhalinayo, iyo haddii ay tahay tamarta dabiiciga ahba, tay doontaba ha ahaatee, waxay door weyn ugu jirtaa in warshado ay abuurmaan. Markaasaa la odhan karaa waddankaasi waa industrial ama waa waddan xagga warshadaha tallaabo hore uga qaaday markuu tamarta uu meel dhigo. Kaabayaasha ugu horeeya ee marka warshad la curanayana, qodobka ugu horeeya waxa weeye in la helo tamar.
Markaasaa qodobada kale loo imanaya oo ah warshadani waxay soo saaraysa waxyaalaha kaabaha u ah iyo halka laga dhisayo iyo shaqaalihii ku habboonaa iyo raasamaalkii lagu dhisayay. Marka qodobka ugu horeeya ee shardiga ah waa in la helo tamar. Waxaa kaloo tamartu door weyn ka qaadanaysaa in xagga iftiiminta magaalooyinka waaweyn oo kale inay helaan tamar ku filan, iftiimintaasoo fududaynaysa habsami socodka gaadiidka iyo dadka habeen iyo maalinba door weyn ka qaadanaysa, isla markaana yareynaysa gaar ahaan habeenadii, habeenkii oo kale gudcurada markay jiraan iyo xilli kastaba in faldambiyeedku uu dhaco, oo had iyo goor marka goobtu madowtay dembiye fara badan baa dhacaya, oo hadday tahay xatooyadii iyo dilalkii oo lagu dhuumanaya meelo fara badan. Marka magaalooyin iftiimaya ayaa iminka horumarka joogtada ah u jeestay, taana waxaa iyadana buddhig u ah tamarta.
Waa mahadsantahay. Ma la odhan karaa tamartu waxay horseedi kartaa kobac dhaqaale?
Tamartu waxay horseedi kartaa kobac dhaqaaleed oo joogto ah. Wadanada iminka xagga dhaqaalaha adduunka ku horeeya haddaynu eegno, gaar ahaan Maraykanka oo kale kaalinta koowaad ee tirsiga dhaqaalaha adduunka ku jira, iyo China oo isna kaalinta labaad ku jira, wadanadaasi waxay ka horumareen xagga tamarta. Markii ay xagga tamarta ka horumareen ayay u hirgashay in xagga warshadahana iyo wax soo saarka ay ka horumaraan. Marka sideen horeba u tibaaxnay, tamartu waxay qeyb weyn ka qaadanaysaa productivity-ga ama wax soo saarka, kartida wax soo saarka, in waxaa la soo saarayo sida ugu dhaqsaha badan leh loo soo saaro marka la helo tamar ku filan. Waxaa kaloo ay kobaca dhaqaalaha door weyn ka qaadanaysaa in maadaama ay tamartu tahay il dhaqaaleed, in lala yimaado isha dhaqaaleed ee tamartii in laga ganacsado oo lala yimaado commercialization of energy, oo ah ka ganacsiga ilaha dhaqaalaha ee tamarta. Waxaa kaloo door weyn ay ka qaadanaysaa xagga kobaca dhaqaalaha in habsami socodkii dhaqaalaha oo dhan dhammaantii waxa laala wixii dhaqdhaqaaqa ee dhaqaalaha ku lug leh inay tamari fududayso, sida gaadiidkii rarka rarayo kale ee gobollada iskaga gooshay, dee tamar bay isticmaalayaan. Marka tamar la helo ayuunbaa dee dhaqdhaqaaqii dhaqaaluhuna u imanaya. Marka tamar la'aan suurtagal ma noqonayso inuu dhaqaalana horumaro.
Waa mahadsan tahay, Ibraahim Siciid Yuusuf. Bal heerka isticmaalka tamarta Somaliland, bal haddii aad wax ka tidhaahdo, maxaad ka odhan lahayd?
Somaliland isticmaalka tamarta horta aad buu yaryahay runtii, gaar ahaan marka la eego tamarta dib loo cusboonaysiin karo. Qaranku wuxuu tamartiisa lagu hilaadiyo ama lagu xusaa inay tahay 99% ay ku tiirsantahay ilaha tamarta ee shidaalka ayaa 99% ay isticmaalna, 1%na tamaraha kale ee kala duwan sida tamarta dib loo cusboonaysiin karo ee cadceedda ayaa 1% Marka haddii la eego xaddiga isticmaalka tamarta qoyska, dakhliga soo gala intee kaga baxda ee tamar uu ku bixiyaa si uu tamar u helo, diraasaad fara badan oo la sameeyey Somaliland ama cilmi baadhisyo fara badan oo lasoo bandhigay waxay xusayaan qofka dakhliga soo gala ama qoyska in ay kaga baxayso dakhligiisa 35% inuu tamar helo. Somaliland waxaa lagu tiriyaa wadanada xagga tamartu marka laga duulo halbeega kilowatt per hour, qofku saacaddii inta kilowatt uu helaya marka laga duulo, in wadanada ugu qaalisan ay tahay, oo diraasaadku siday xusayaan waqtiyadan dambe aad weliba u qaaliyoobay oo ku dhow dee $1. Mararka qaarkood dee dhowaan la ilaalinayay in lagaba dhigaba 0.84 cents oo ku dhow $1. Marka magaalooyinka markaad eegto waaweyn iyo gobollada gaar ahaan oo kale, iyaga laftigooguna waxaa jirtaa tamar yaraan, taasoo kaliftay inaan iftiin fara badan ama iftiiminta magaalooyinka waaweyn, oo tamartu laftigeedu waxay door weyn ka qaadataa qurxinta magaalooyinka iyo wadooyinka, inaana suurtagal ay noqon weyday in dee magaalooyinkii la iftiimiyo iyagoo dhammaystiran. Taana ay sabab tahay shidaalka la isticmaalayo dee aad kharashkiisu aada u sarreeyo.
Siyaasadaha bal lagu kaabi karo in la helo tamar jaban maxay?
Si loo helo tamar jaban, kolley muasasaadka u idman ama u igman inay qaranka, hay'adaha u idman inay qaranka u horseedaan sidii loo heli lahaa tamar jaban ayaa dejiya qorshayaal ku salaysan in la helo tamar jaban, sida wasaaradda tamarta iyo macdanta oo kale. Marka waxaa jira mashruuc Somaliland laga hirgeliyey oo 2020kii, xilligii COVID-19 uu jiray. Mashruuca waxaa la yidhahdaa SEEP, Somaliland Electricity Accessibility Project, oo ah mashruuca hanashada tamarta Somaliland oo looga gol lahaa magaalooyinka waaweyn In 68% ama 70 wax ku dhow la iftiimiyo, ay noqdaan magaalooyin waaweyn oo iftiimaya. Waxa weeye siyaasaadka haddaynu dul istaagno, in la sameeyo hab qoraalka tamarta Somaliland Energy Act, qoraalkaasoo markaa caddaynaya ilaha dhaqaalaha, ilaha tamarta halka laga helayo, gaar ahaan tamarta jaban in loo leexdo oo ah in laga faa'iidaysto cadceedda. Xaddiga cadceedda Somaliland ay hesho na dee sanadkii marka la eego halbeega lagu qiimeeyo laga duulayo cadceedda intaynu hella aad buu sarreeya. Marka haddii la dhiso kaabayaasha ka faa'iidaysiga tamarta cadceedda ee qoraxda, waxaa fududaan lahayd solar energy-ga in la helo tamar jaban isla markaana nadiifa. Marka hab qoraalkaas in la horumariyo iyo sidoo kale inaan lagu ekaan tamartan shidaal ka soo jeeda ee iyadana laga guuro, la sameeyo kala duwidda iyo isku dhafidda ilaha tamarta.
Intaasi dhegaystayaal waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii macdanta iyo tamarta ee Radio Hargeysa oo aynu toddobaadkan kusoo qaadanay waraysi aan la yeeshay Ibraahim Siciid Yuusuf oo ka mid ah macallimiinta jaamacadaha dalka ee markaasi ku takhasusay dhinaca dhaqaalaha. Waxaanu inooga warramayay ahmiyadda ay leedahay tamartu, kaalinta ay tamartu ee ka qaadan karto horumarka iyo sidoo kale siyaasadaha kaabi kara in la helo tamar jaban iyo amuuro kale. Toddobaadkan dambena dhegaystayaal qaybo ka mid ah waraysigan ayaanu idinku soo gudbin doonaa barnaamijkan dhigiisa intaynu ku kulmi doono. Waa soo saaristii iyo soo jeedintii anigoo Xasan Maxamed Muuse idinku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macdantiyo tamartiyo khayrad midiiba noocu yahay, macdantiyo tamartiyo khayrad midiiba noocu yahay, dalkan lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay, dalkan lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay.
Waa mahad haddii maanta u maleegtay qarankeennu, waa mahad haddii maanta u mareegtay qarankeennu.
Dahabiyo macdanaasan iyo shidaal mugiidhaasan.
Manfaco la soo saaro.